Marka iyadoo qof raadisa oo le wiilkaas fartaa go'an oo gacantaa ka go'an oo da'daasa oo xilligii dhowr iyo sagaashanaadkii maaragtay aan waayey baa iga maqan. Caawa waxaan dhegaystay qolka Calasow baan dhegaystay, weligay ma dhegaysan. Yani saan arrintaa u interest gareeyey caawa, weligay ma dhegaysan. Waxaa qolkaa la keenay laba nin. Nin waxaa la dhahdaa Siciid Diini baa la dhahaayo, waa reer Nairobi. Asaga wuxuu leeyahay intii aanu Maraykan u dhoofin, maaragtay Four Street iyo Third Street ayuu nala joogi jiray xilligii fooniyayaasha Nairobi laga diri jiray. Waxaanu ahaa wiilashan yaryar oo soo qabta, maxaa la yidhaahdaa, dadka, yani taararka dadka usoo qabta. Arrintaasna waxay xasuusiyey buu ihi gabar Minnesota degan baa tiri oon maaragtay baa tiri, "Miyaad garanayn Siciid Diiniyow, wiilkan yar ee hadda laysku haystaa waa wiilkii Four Street dabaqii fulaan ibnu fulaan nala joogi jiray oo taarkii ninkii Fanax la odhan jiray ka shaqayn jiray?" Asaga wuxuu ihi marka maskaxdaydii baaba ku soo dhacday, suuraddiisii baa hortimi buuhi. Marka waxaan qabaa buuhi inuu wiilkani wiilkaa yahay. Berigaana asagaa afkiisa iga odhan jiray magaaladuu ku dhashay ee Baydhabo u dhow iyo inuu yahay reerkaa Raxanweynto Xarin qabiil la yidhaha inuu yahay, asagaan afkiisa ka hayaa buuri. Ninkaasi intaas buu sheegay. Nin ka xog badan baa yimi oo nin weyn ah, nin weyn oo reer magaal ah oo reer Muqdisho ah oo dadka reer Xamarkaa ah oo hay-aadkii u shaqayn jiray oo dhallinyaradii yaryarayd ee markii Baydhabo la joogay 91, 92, 93 ee dadkii qaxoontiyada iyo barakacyaasha markii Bush uu tegay ee Maraykanku uu qabsaday Soomaaliya lalahaa maaragtay the Hope, maaragtay Restore Hope barnaamijkii loo bixiyey ee Maraykanku Soomaaliya ku yimi, ee raggii la shaqayn jiray ee maaragtay turjubaanada ahaa ee hay-aadka u shaqayn jiray nin ah oo nin weyn oo iminkana reer Nairobi ah baa yimi. Sawirkiisii buu keenay. Wuxuu keenay sawirkiisii, sawir u eegoon laga garanoo uu maaragtay yar yar. Macnaha sawirkaas DNA un baa burin karta haddii DNA la keeno, leanna sawirku qofku markuu yar yahay wuu isbedelaa. Hadda baasaboorada adduunka every 10 years waxaa legal ah in sawirkaaga aad bedesho, maxaa yeelay qofka structurekiisi wuu maaragtay wuu isbedelayaa qofka. Ninkaas muxuu keenay caawa haddaba markaan soo gebagebeeyo? Waana nin weyn oo akhlaaq leh oo da'ah oo raggaa 60 jirkaaya oo diini ka muuqato, haybadi ka muuqato. Wuxuu ihi ninkan laba jeerba waan kulanay buuhi. Markaa uu yaraa ee uu joogi jiray Baydhabo, carruurtii gacanta aan ku hayn jiray ee dhallinyarada ahayd ee yaryarayd ee loo sameeyey meelay wax ka cunaan, yacni meel waxaa jira dadka waa la quudin jiray xilligaa abaaru dhaceen oo carruuro badan iyo dad badan baa kala lumay. Marka Caydiid baa xataa mar Baydhabo haystay. Marka wuxuu yidhi dadkii aanu quudin jiray ee gacanta ku haynay ee hay-aduhu ay raashinka siin jireen buu wiilkaasi ka mid ahaa buuri. Wiil yaroo firfircoon buu ahaa, xarago badan, dadka kale oo dhan ka caqli badan. Xasan baana la dhihi jiray buuri. Fartaasina waa gonayd, fartaa imaka go'an annaga Xasan Fari baan dhihi jiray buuri. Ninkaas wuxuu ka bixiyey tafaasiil, wuxuu keenay sawiradii caddaankii ciyaalkii hoosta sawiran, isaga sawirkiisii, isagu qaaruu la sawiran yahay. Yacnii waa nin xogogaal u ah. Waxa kaloo markaa Nairobi usoo guuray intaanu dhoofin 2006dii meelahaasuu dalka ka soo baxay buu yidhi. Intaanu dhoofin 2000 iyo 97kii, 96kii, sidii ninkii hore Siciid waxay isku waafaqeen fooniyayaal meesha lagu hayay oo dadku ku hadli jireen inuu wiilkaasi markii dambena dadka usoo qabqaban jiray. Waxaa kaluu ninkaasi caddeeyey iyo ninkii hore Siciidba reerkii uu la noolaa ee Majeerteen ee meeshay deganaayeen iyo faamiligiisina waa la garanaya. Labadiiba caaw waxay ballan qaadeen, mid waliba wuxuu ballan qaaday dad yaryarkii dhallinyarada ahaa ee isku da'da ahayn hadduu ninkani ninkii yahay, labadaba maarata waa la dhaariyey inaanay been sheegin, hadduu wiilkani wiilkii yahay ee farta gonaa ee Raxaweynka ahaa ee xarinta ka ahaa ee xilligaas Aan la haynin faamiligiisii markuu Nairobi joogay iyo markuu joogayba, dad ay asxaab ahaayeen oo raggii dhallinyarada markay Nairobi wada yimaadeen ayay yidhaahdeen, oo qaar Ingiriiska joogaan, qaar meelo kala duwan joogaan bay garanayaan. Marka mid ka mida ragga Siciid Axaddaa lala ballamay. Odaygiina wuxuu ihi kuwii kalean raadinaya. Odaygaasi waa yani wuxuu hayaa waa sawiro, xataa wuxuu ihi hay-addii lafteedii baa la garanaya oo dhaatadii laga helayaa buu yiri, oo maaragtay laga yaabaa. Marka horta problemka yaallaa very simple. Arrintan xaqiiqadu waxay tahay social mediaha waa buunbuuniyey, qabaa'ilka is haystaana waa buunbuuniyey. Arrinta saddexaad ee buunbuunisa waxay ahayd isagaa soo afjari lahaa. Aniga imika haddii lay qabsado, very simple, dee ama hooyaday ama aabbahay ama adeerkay ama walaalkay, dee ciddii i garanaysa ila gabadhan u qabaana ninkani waa caddaan oo Soomaalinimo iyadu laga raadin maayo inay maarata. Laakiin ninku dee ama xididkiibuu u yeedhaa ama xigtadii ama cid dee yani maarata budigo u ah baa odhanaya dee war way kano anu hebel hebel baanay oo dee halkaasaan ku dhasho waa kan. Dee qof ma jiro. Soomaalidu dee waa dad muslina, qof walba waa la yaqaanaa ciddii dhashay iyo meeshuu ka dhashay iyo reerkuu yahay dee iyo qaadhaankiisa iyo maaragtay from A to Z baa la hayaa. Qof isagu la deydeeyo oo dee maqanina waa jiraayo, dee dadkaas iyagaaba ooya oo gabdhuhu iyo wiilashu 24-ka saacadood dad baa social media ka ooyaya oo le hooyadii ha lay raadiyo, aabbaha lay raadiyo, laanna qofku jiinkiisii ama ciddii dhashay dee wuu raadinayaa oo maaragtay ma seexan karaysid. Markaan waxaan is leeyahay haddiiba maamadan imanka yani loo taaglayay wiilka sheeganaysa calaamaadkiina waxoogaa ismudaabaqaynayaan, wiilkani maadaama uu soo caanna noqday, dad badanna ishayaan, haddii arrinta imaka arrintaa si hoose loo dhammayn lahaa, waxaan is leeyahay arrintu heerkaa may gaadheen. Ee asagana maadaama uu taariikh cusub yeeshay, nin caana noqday, gabadh caddaana qabo, reero kale hadda uu la qabiil baxo, hadhow ma waxaa lagu odhan doonaa wixii oo dhan waad burburisay? Yacni nooc maa maaragtay khajilaad ah. Dadku ma eegayaan markay qurbaa joogaan diintii iyo xuquuqdii iyo qaraabanimadii iyo hadda ninkani hadduu intii aanu reerkoodii ahayn hadduu Majeerteen ha wax dhiba male. Anaa maanta Majeerteen noqon karaa, reer kastaan noqon karaa, it doesn't make sense, waa wax normal ah, waa wax caadi ah. Laakiin waalidkii ku dhalay isagu waa cilmi gaara, waalidkii ku dhalay waa cilmi gaara. Marka dhibka ugu badan ee hadda meesha ayna haysataa waxa weeye inankiibaa arrintii soo afjari lahaa. Hadduu waalidkii iyo dadkiisii keeno oo maaragtay dee way isku dhammaan lahayd. Warkan iyo social mediahan iyo munaafaqadan iyo dadkan ka baac mushtareynaya ee yani gebigooduba maaragtay Soomaalida oo noqotay yani in la drama, drama after drama, drama after drama, yani nin la yidhi bisle iyo laba dumar oo kolba meel uu qaadqaadayo baa dadkii bildhan diintii iyo akhlaaqdii iyo salaadii iyo iimaankiiba ka xumaysay. Nin naaga aanu qabin u dhoofayo oo maaragtay waa drama. Hadda daraamo labaad baa inagu bilaabantay, walciyaadu billaah. Marka wixiiba waa drama after drama, drama after dadkiiba waxay noqdeen caadaystayaal aan habeenkii qofku seexanaynin ilaa iyo yacni maaragtay wax ama diinta ku xun ama dhaqanka ku xun ama akhlaaqda ku xun ama Ilaahay ku xun ama umadnimada ku xun, ilaa dadkii ay walaaqaan oo laysku eryado oo laysku dambaabo oo commentka laysku garaaco oo nafta layskaga jaro. Marka war waa idiin soo celiya mayga, Ilaahay idin barakeeyo.
Waad mahadsantahay Sheekh Ibraahim, Allah ku barakeeyo. Xalay waxaynu u dirnay culimmadaynu u dirnay inuu la soo hadlaan AJ Sheekh Cumar iyo Sheekh Ibraahim. Wuxuu yidhi marnaba hawshaa ma gelayo, waana idin jecelahay, waanad maqlaysiin hadda. Sheekh Ibraahim oo midhaan ka yaabanahay waxa weeye qolo iminka isla Daaroodkun ka mid a ayaa sheekadii si ay u qurxiyaan waxay yidhaahdeen qabiilka Yantaar la yidhaah waxa weeye abaskuul miya wax saasa mise adigu reer kaloo Daarood unbay halkaa ka soo geliyeen oo markii hore AJ oo keliyaaba maqnaaye, reerkii dhannaaye Yantaar ahaaba intii la soo kaxeeyey gebigoogiiba ay soo kaxeeyeen si sheekada Daarood un looga dhex dhigo gebigoogiiba macal Yantaartii oo dhan baa la kaxeeyey. Dabadeetna waxaa lagu daray Daarood mageriba mise abaskuul wax saasa ayaa lasoo reerkii oo dhan. Imika caawa seexan maayaan qolooyinkii Raxaweyna, waayo qol halkanaa la iskugu geeyey. Sheekh Ibraahimow, Aniga 81-dii dhune ariirow makidaase bay leeyihin ree beesheenii Raxweyn. Kuwii kalena arbowe war powe muxuu sheegay powe daasay hayaan reerkii Yantaaro. Haddaba gebigiisaba intii la kaxeeyey baa abuskuul lagu daray iminka. Marka qoladii iminka waxaynu sugaynaa iyaga laftigoogu bal siday uga falceliyaan ee Raxaweyn. Sheekadu meel adag bay maraysaa. Dhamacow siida.
Niyow, anna aan ka cudur daartee, ninku labadii ninba caawa yantaar bay sheegeen, xarin may sheegin, yantaar bay sheegeen. Aniga laftaydaaba khaldamay, raalli ahaada, waa raaligelin.
Ah, mee dhib male, dhib male, aad baan idin salaamaya dhammaantiin marka hore.
Waxyar gudoomiye Sheekh Ibraahim, waxaa kaa dambeysay inaad maqasho moogii markii ay isku soo hareen ninkii Saciid iyo gabadhii iyo Daahir Calasow. Kool ayaa soo gala Daahir Calasow asagoo Saciid warka wado. Wuxuu dhahay, "Niyo bartaa ku jooji arrinta, nin muhiim baa isoo wacay, si kheyr ayay ku dhammaanaysaa, waana dhammayn oo dhan." Macnaha arrintaas saas ku dhe, macnaha waa si Daahir Calasow ku sheegay, macnaha oo lasoo wacay marka ay
Inuu dee tanaasul helay oo ama wiilkii iyo maamadii iyo wax in waa very simple, waa la dhamayn karaa. Marka way dhici kartaa in dee laysu tanaasulo oo wuxuun meel soo baxaan.
Waxaa laga yaabaa ma inuu isagiiba aqbalay baa laga yaabaa soo dhadhawaaday.
Waxyar waan kuu sheegaya, wuxuu dhahay Sheekh Ibraahimow markaad inaad joogto
Marka dambe aad u shidee daadanow ii kaadi, hawl baan gacanta ku hayaa, laba midhu maranayaan ka gaarsiiye.
Way.
Waraad baan idin salaamaya marka hore. Marka xigta, waxa weeyaan arrintani ama muxuu ahaayey arrinkani muddo imika haystay social mediaha. Arrintaas waxa weeyaan waa arrin ku salaysan isir iyo maxay ahayd toy dee qof in la helo biological parentkiisii runta ahaa ee xaqiiqada ahaa. Soomaalidu saan anigu aaminsanahay waa isku midab, waa isku diir, way isu eeg yihiin, laakiin haddana dadka aqoonta gaarkaa u leh Soomaalida dhexdeeda, marka aad ka soo horbaxdo qofka ee aad aragto wejigiisa ayaad xataa dareemaysaa qofkaasi haluu ka soo jeedo. Waa dadka yaqaana cilmiga ah. Anigu shakhsi ahaan ama oday dhamac ahaan, markii aan eegay ee aan aad u eegay, inkastuu sheekhu yiri ninkan yaan lagu nisbaynin, maxaa yeetay yaan lagu degdegin arrinkiisa, haddana waxa weeyaan falaanqun baynu sheekh wadnaayo wixii de waxa weeyaan waxaynu sheeganaa uun qof waliba cid uu yaro eegyahay. Ninkan iyo la yidhaahdo AJ, ninkaasi uma eeka dhiig Daarood ma leh, Majeerteenna uma eeka. Ninkaasi Raxan Weyn waa u eegyahay, Ilaahay ballankii. Waayo sababtoo ah xataa intii barnaamijkiisu socday ee lagu soo celcelinayay, kalsooni darro fara badan oo aad u fara badan baa ka muuqatay ninkaa. Waxa weeyaan isaga laftiisu wuxuu bixiyey attention buu bixiyey ah inuu baqanayo. Wuxuu bixiyey maxay tahay inaanu isdifaaci karin, in aanu sheegi karin waalidkiisa runta ah, inaanu ku dhawaaqi karin waar anagu ma nihina qaylada nagala taga, anagu waxaanu nahay reerkaasaanu nahayo hebel baa iyo adeera. Intaasaa ku fillaydba uu adeerkii soo fadhiisiiyo haddaanu hooyadii macaa soo fadhiisanaynin. Xagga dhiigga marka la eegana, ninkani dhiig Raxan Weyn waa leeyahay. Qofka bilaa aadamka Soomaalida waxay tidhaahdaa maxkamadday shaarkaaga haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa, laysma nasaqo. Qofku ma aha inuu ila meerayso noqdo oo maanta o dhan warwareego. Waxay ahayd ninkaasi eeg hadda mar heesuu soo qaaday waynu ognahay, drace buu soo xidhay, 100 meelood buu isku qaaday, hawshiisu way dheeraatay. Keliyaata waxaa ku filayd oo keliya inuu idhaahdo uun intuu soo fadhiisto hooyadii taleefon ka waco, idhaahdo hooyo qola halkana, isagoo sheekada kaftan ka dhigayaba, hooyo qola halkana ayaa waxay leeyihiin ma tihid reerkaas ayaan ahay hooyo. Bal hadeeg islaantu maxay odhan lahayd? Alla bisinka waar waayo kuwaas bay odhan lahayd, waar nin reerkaas hato caynkaa caynkaasa. Hooyadii baanu keenin, aabihii baanu keenin, adeerkii baanu keenin, walaal u hadlaya maynaan arkin. Haddaba baateen ninkaasi anugu kiiska waxaan ku qaaday inuu ninkaasi Raxan Weyn yahay, reerkiisa ha u noqdaan odhan lahaa, ha qanciyo dadka Soomaalida ah ee maxay toy imika aadka u eegaya eele maxay toy ninkaasi qabiilka uu sheeganaya ma aha, inuu qanciyo oo uu isbaraxo oo uu banaankaa istaagaabaa u qurux badan. Laakiin haddii lasii wadwado, Soomaalida waxay tidhaahdaa dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Arrintan hadday daba dheeraato oo lasii wadwado, waxa weeyaan isagana nasabadiisu way ku dhiman doontaa, ceebna uu ka qaadi doonaa, ummadduna way dabageli doontaa. Hadhowtana waxa weeyaan waxa la odhan doonaa un maxay tahay waa ninkii isagoo oo weyn reerkiisa lasoo helay. Iminka inuu iska soo afjaro bahasha intaan Daahir Cali Sunnada waa balaayo, hadduu Daahir ku dabagalo waxa weeye balaaya ku dabagashay.
Aanay bahashuba ka fogaanin inuu yidhaahdo bay ahayd. Maxay tahay? Waar anigu waxaan ahay reerkaasaan ahay, haddii DNA loo baahan yahayna imikadaasaan keenaya, uu xitaa waraaqihiisa keena dee. Marka ninkani, ilma adeerayaal, haysdaalinina, anigu waxaan ahay.